Waxaan ku socdaa xaruntii CID da. Waa layga yeedhay, laakiin waxaa iiga mudnaa oo iiga mudan raggii lahaa ciidanka qarankan jabinaha Hargeysa jooga ayaa iiga mudan. CID duna waa CID deyni, ciidankuna waa ciidankeennii, qarankuna waa qarankeennii. Intaa waxaan caddaynayaa, Madaxweyne Muuse Biixi, ninkii hal erey qulaacdo ku idhaahda 10 erey baan ku odhanayaa. Ninkii in qulloocdo ku eegana 10 indhoodo qalloocdaan ku eegayna. Wasalaamu calaykum.
Yeedhitaankaa lagu yeedhay ma ku jaray daaran tahay?
Waxay daaran tahay arrintii maalintii dhaweetee ku jaray aan ka hadlay ayaa sababtay in la iga yeedho CID da. Anigana may ahayn in la ii yeedhe ku jare oo ku
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa ninkaas qaylina arkaysaan. Waxaa lagu yeeray xarunta CID da magaalada Hargeysa, waxaana u yeeray dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa lagu haystaa? Waa nin Habar Awal ah. Maxaa Muuse Bixi u taageerta ayaa lagu haystaa. Wuxuu yidhahdaa, haddii aniga lii yeeray, waxaa iga mudnaay Master Buru Madow oo ciidanka qarankaas soo jibiye lahaa. Arrintii Suldaan, maxaa la yidhaha, Qabiila ciidan waa sideedii, maxkamadda ayaa lasoo taagaa la yiri maanta. Howlo kaloo fara badan iyo khilaafaadkii Habar Awal iyo Habar nimanka la yidhahdo Habar Yunis oo weli socdo, xaaladdu aad u cakiran, iyo weliba khilaaf u dhexeeya Xirsiga oo ah xisbi guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro banaanka yimid. Dagaalada ka socda magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey, dacwad ka dhan ah Mustafa Cagjar oo jabhadda ONLF u gudbisay Abiy Axmed, iyagoo sheegay inuu ku shubtay doorashooyinka, wax cadaaladana aysan ka dhicin dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa dagaalka tooska ee ka socda gobolka Tigreega iyo duqeymaha lagu bilaabo Tigreega, meesha hadda xaaladda maraysa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka ugu horeyso. Horta khilaafaadkii ka jira gudaha Soomaaliya weli sideeda ayuu u jiraa. Ninka hadda arkaysay waa nin Habar Awal, waxaana lagu yeeray xarunta CID. Waxaa la yidhahday waa inay deg deg ku imaada CID. Wuxuu yidhahday CID da u socdaa. Ninkii Muuse Biixi hal jeer wax ka sheegana, shan jeer wax ka sheegaya oo waxaan qaranaya ma ah. Marka waxyaabaha laisku haysto waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro awood ayuu rabaa inuu beesha Habar Awal ku muquuniyo. Suldaankooda ayaa xiran Qabiile. Waa tii Shiikh dagaal ka dhacay oo dhibaato ay ka dhacday oo dadka, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ilaa 30 iyo dhowr qofood dhibaato loo geystay oo dhaawac u badan, qaarkoodna halis ay yihiin. Xaaladdu way kasii daraysaa. Meydadka ayaa ilaa hadda la aasayaa oo markaasi magaalada Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, amar ka soo baxay oo odayaasha beesha Habar Awal ay yidhahdeen hal aaso lagu aasay. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninkaana hadda ayaa lagu tuuri rabaa xabsiga, CID da loogu yeeray, su-aalada kolba la weydiin doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro awood ayuu u sheeganayaa beesha Habar Awal. Markaana hub aroorsi iyo diyaargarow iyo jabhado ayay markaasi beesha Habar Awal ku dhawaaqaysaa. Xaaladdu aad ay ugu cakiran yahay ninkii Ciro ahaa. Khilaafna wuxuu soo kala dhex galay xisbiga Wadani oo hogaamiyey Xirsi Xaaji Cali Xasan oo asaga guddoomiyaha xisbigaasi oo xisbiga Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo baxay waa. Marka Ciro waxaa leeyahay wuxuu rabaaba inuu bedelo ninkaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan, uu ku bedelo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah nin Habar Yoonisa, islamarkaana duqa magaalada Hargeysa ahaan jiray ama meeyarka magaalada Hargeysa, inuu ku bedelo ayuu doonaya. Waa qorshe halis ah oo Cabdiraxmaan Cire oo markaas isku habaysanaya xisbigiisa, maadaama uu doonayaba inuu meeshan uu ka saaro nimankan Habar Jeclo oo xukunka haysta ama micna haysta guddoomiyaasha. Ilaa saddex xisbi ayaa ka jirto. Saddexda xisbiba waxaa guddoomiye u ah, maxaa la yidhahda, niman Habar Jecla ah oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo ninkan la yidhaahdo asagana Maxamed Kaahin Axmed oo asagoo xisbiga Kulmiye guddoomiye u ah. Marka saddexdooda haddii la yidhahdo ha tartamaano, hal nin oo Habar Jeclaha soo baxay. Marka taas ayay diidan yihiin. Habar Awalna waxay diidan tahay in Maxamuud ninkan la yidhaahdo Maxamed Kaahin uu sii hayo. Habar Yunisna waxay diidan tahay inuu sii hayo ninkan la yidhahdo Xirsi. Xaaladdu marka ma sahlano. Halkaasna khilaaf weyn ayaa ka jira oo laga yaabo inuu markaasi gacanka hadal iyo muran badan oo dhaliyo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro marka Cabdikariin Axmed oo ka dhigto guddoomiyaha xisbiga, waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu mar kale asaga tartami karo oo guddoomiyahana markaasi oo u joogo nin Habar Yoonisa oo wax dhibaato isku qabo. Laakiin haddii ninkan Habar Jecel uu sii joogo, asaga ayaa tartanka soo gelaya hadhow, taasi ka dhiganta. Waa arki doonaa xaaladaasi wixii kasoo kordho. Duleedka magaalada Muqdisho dagaal culus ee ka dhacay xalay ilaa saakay. Ciidamo uu markaasi leeyahay ninka la yiraahdo oo si gaara u tababartay, ninka la yiraahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ninka Hotel Elite iska leh, gurigiisana la baaray shalay, ayaa markaasi ciidamo kuwiisa Gubadley ka cararay ayaa gudaha waxaa la duleedka degmada Warshiikh dagaal kula galay ciidamada dowladda. Halkaas ayaana dagaal qaraar ka dhacay. Marka xaaladdu ma sahlano. Hubkii oo markaasi lagu eedeynayo inuu ninkaas haystana uu soo baxay. Ciidamo oo ku aruurinaya Gubadley ayaana cararo, hadda Shabeellaha Dhexe u cararay. Marka marba marka dambeysa xaaladda iyo siyaasadda oo sii cakirmaysaa. Dadka ganacsatada ee hubkii ciidamada iska aruursanayan waa soo bateen. Marka xaaladdu ma sahlano. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa inay si toosa markaasi ugu howlgeli doonto cid walba oo markaas hub iskaga haysata si qaasa, taasina aysan suuragal ahaan doonin oo dowladda Soomaaliya loo ogol yahay ciddii markaas hub haysanayso Wixii dowladda ka madax banaan wax sharciya in la ogolyahay, laakiin wax iska haysto oo hub la iska haysanaya inaysan jiri doonin, taasoo welwel ku beertay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo hub gaara qaab beeleed u samaysanayay, marna dowladda kula qaraabanayay, marna kaga soo horjeesanayay. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordhay iyadana magaalada Muqdisho. Siyaasadda guud ee weli qasan, arrimihii maxaa la yidhahdaa doorashooyinkii waa lasku haystaa, sideeda xaaladdu u taagan tahay. Waan ogaan doonaa halka ay ku dambeyso dhexdhexaadinta Turkiga oo ayagu ku dhex jiro dowladda iyo mucaaradka. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laleeyahay jabhadda ONLF afhayeenkeeda, ninka la yihahdo afhayeenka Cadaani Hirmooge, ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaa la yidhahda Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa iska dhodhoobtaan oo wax walba oo xilal ah inay ayaga helaan. Marka ONLF maadaama aysan doorashada ayagu aysan qayb ka ahayn, haddana waxay sheegeen in wax isdabamarin badan ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, inay markaasi leeyihiin heshiiskii Etoobiya aan la galnay hadda ayuu si toos usii burburay, maadaama Cagjar oo iska maamushay dhammaan wixii maxaa la yidhahdaa xilal ahaa, in cid markaasi kusoo baxday oo maamulkiisa aan ahayna aysan jirin. Marka Cagjar ayaa wax isdabamarin ku eedanaya. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay baari doonto 140 iyo dhowr goobood oo doorasho ka dhacday sida ay u dhacday doorashada, inkastoo baaritaankaas uusan ahayn mid sax ah oo ay tahay mid shacabka lagu madadaalinayo, maadaama Abiy Axmed asaga oo u dirsaday in markaa lasoo saaro dadkan oo wax laisla ogyahay ay tahay. Marka isdabamarintaas ayaa eedeynteeda taagan tahay, dowladda Itoobiyana ku candacoonaysaa inay markaasi baari doonto, aysan ka quusan doonto. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Tigreega, waatay dagaalo iyo duqeymo toosa ay ka bilowdeen shalay, maantana duqeymo kale ayaa jiro oo loo geysanayo gobolka Tigreega. Xero military ayaana la duqeeyey oo duleedka magaalada Maqale ku taalo, oo askar maxaa la yirahdaa ay ku jireen nimanka la Eritriana iyo askar maxaa la yirahdaa Tigray ay ku jireen ayaa duqeyn toosa loo geystay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana ka dhashay, sida la sheegay 50-meeyo ku dhow. Xaaladdu ma sahlan. Marka dagaalkii si toos ayuu u bilowday. Haddii askarta Tigreega gudaha maxaa la yirahdaa lagu leynayo dalka Etoobiya, waxaa kaloo iyagana la leynayaa askarta Eritrea ee halkaas ku sugan. Walow Eritrea aysan dhihi karin askarteeda ayaa halkaas ku jirto, ayagu marka waxay noqonayaan inay ficil sameeyaan oo ay xoojiyaan ciidamada markaasi Tigreega. Dagaal weyn inuu markaas qarxi doono ayayna u badan tahay, sababtoo haddii mar duqeyn lagu bilaabay, dagaalo goosgoosan ay ka socdaan xadka Canfarta iyo Tigreega, inaan la joojin doono dagaalka oo xaaladdu sidan ay kasii weynaan karto. Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafayba doorashooyinkii arrintiisa ku mashquulsanaa, waxaana hadda ay leeyihiin mucaaradka dalka Etoobiya suuragal maahan in Abiy Axmed wuxuu rabo iska dhodhoobto, kadibna uu yidhahdo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ahay, dagaal ayaana ku qaadayna ayay taagan yihiin. Marka taas ayaa keentay culeyska iyo dagaalka inuu bilowdo. Abiyna asaga hadda dagaalka bilaabo, duqeymahana asagaa bilaabay, weerarka xadka Canfarta iyo weliba ka bilowday Tigreegana asaga ayaa bilaabay, oo halkaasi dhibaatada ka dhacday ciidamadiisa ayaa ka mas-uula. Hadda Tigreega waxay isku diyaarinayaan dagaal toos inay la galaan dowladda Etoobiya, maadaama hadda waxba u oolin oo duqeynta ay ku bilaabatay, meel ay ku istaagaan ama meel ay ku gambadaan midna ma jirto. Waana ogaan doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Abiy Axmed wuxuu leeyahay cid walba oo aniga hor imaada waa inaan soo gabagabeeya, awood aan ku muquuniyaa. Marka waa wadamada Afrikaanka inta badan awoodaa la isku muquuniyaa. Waxyaabaha dhibaatada keenan taasaa kamid ah, in markaasi wadaxaajiyada markii la galo oo la heshiiyo in ballanta lasaga baxo, kadibna dagaal loo bedelo, oo wax mar walba dhaco oo markaasi la yaab ma lahan. Afrikaankan xukun jaceylka waa lagu yaqaanaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso Abiye iyo hanjabaadiisa, hubka laisku aruursanayo oo sii kordhayo marba mar ka dambeyso, xaalad ayaa ay markaasi halkaas kasoo kordhayso oo weji aad u weyn markaasi yeelanayso. Waan ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal iyo xiisadii ka jirtay, waxaa laleeyahay waxaa qoortiis ku jiro beesha markaasi Isaaq iyo weliba beesha Ciise, waxaana laisku haystaa hub dad reemiya ay ka aruuriyeen ciidamada beesha Isaaq, oo markaasi howlgalo badan intay sameeyeen dad reemiya hub ka aruursaday oo markaasi qoryahiina u qaata dhanka magaalada Hargeysa. Kuwo kale ayaa haddana la sheegay inay mar kale qaateen, laba jeer in ka badan ayay markaasi aruursadeen la yidhi hubkaasi, waxaana la aadeen dhanka iyo magaalada Hargeysa. Taasna waxay sheegtay beesha Ciise in dadka reemiga xoolahooda ay ku ilaashadaan qoryahan, laakiin aysan cidna waxba u geysanin. Haddii marka ay soo celi waayeen qoryahaasina, sida la sheegay inay markaa dhibaato ay la kulmi doonaan ciidamada Somaliland oo deegaanadaasi si nabada ku joogay marka hore, haddana ay u muuqato inay markaasi dagaal toosa ay la geli doonaan ciidamada beesha Ciise, walow xaaladdu ay kasii darayso. Haddana waan waan iyo odayaal ayaa ku dhex jiro. Nimanka la yidhaahdo Somalilandna way diideen inay soo celiyaan hubkii ay ka qaadeen beesha Ciise, oo sida la sheegay 7 qori ku dhow oo maalmihii lasoo dhaafay ay aruursadeen. Xaaladda marka halkaas ka taagan weli waa sideedii. Beelaha Ciise iyo Samaroon isbedel ma lahan, oo wax heshiisa labadaas beelood dhex yaala ma jiro. Sababto waxay tahay ilaa iyo hadda cid dhex gashay oo beelahaas isku keentay ma jirto. Inkastoo dagaal toosa uuna u dhexaynin labada beelood, haddana waxaa jirto xiisad markaas iska taagan oo dadku isweydiinayaan, ay leeyihiin dadku waa hubeysan yihiin, mar walba ay isdagaali karaan, dhanka miyiga iyo dhanka baadi maxaa la yirahdaa beeraha ayaa mar walba laisku ugaarsadaa, rasaas laisku ridaa, kala shaki soo kala dhexgala mar walba.
Taas ayaana keenayso in ugaarsiga ama dagaalku uu sii socon karo. Waxaan rajaynaynaa dagaaladaas in la dhex galo, lasoo gebagabeeyo, fidnaduna meesha ay ka baxdo, maadaama dagaal waxba aan laga keenayn oo horey loogu daalay, dhimashay dhaawac badan oo ka dhashay, muddo 7 bilood ka badanna dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon u socdo. Waxaan u rajaynaynaa in fidnadaas meesha ay ka baxdo. Cid walba oo ka qayb qaadan karta nabadeynta beelaha Ciise iyo markaasi Gudabiirsay inay si toos u galaan ayaa rajaynaynaa, maadaama de inta badan ay markaasi dhibaatadu ay ka taagan tahay dhul iyo maxaa la yidhaha deegaan laysku haysto oo qoloba qolada kale ay leedahay annagaa iska leh. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaas iyo wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.